Ma dhihin miya?
Hiilo uma karinaya hana deg igu raabaa irani booskaaga, maadaama amarka iga qaatuu degay, khasab waayo inaan u hadlo.
Okay, haddaa u hadlaysid su'aalaha lagu weydiiyo
Maya baga hadduu degay ka daba deg adigana.
Okay, su'aalaha walaal waxaa ogahayna waa ka jawaabaya, waxaan ogeynna ma ka
gabadhaana bal ha hadasho.
Hanad, hal fiiri, hal mid baa uga hadli.
jawaabaya. Midda kale, aniga Waxaan aniga hanad u dejiyey, ulajeedadan u dejiyey, Zuhuurey, in adeer aan isfahano, Ilaah baa kugu dhaariyey. Hanad ulajeedadan u dejiyey waxay ahayd inaan intaan israacno arrintan la xalliyo oo hanadna aniga dhegta soo qabto, hadduu asaga gar lahaadana aan gartiisa usoo qaado, haddii laga gar lahaadana aniga inaan sabeen xiro iyo tolkiisa.
Haddaba Publigaa dhegayso, haddii laga gardaran yahay gartiisa u qaad, hadduu gardaran
Marka aniga Suhuurey ha igu gadin in adeer, maxaa la dhahay, Zaynabay, in adeer fuustada iga dhaaf.
Hanad u tiri hiilaan u hay afkaaga inaad ka tiri un baan kuu sheegay.
War hiila u ahaa ma dhihine, deg baan ku yidhi anigu walaalkay inuu meeshan ka
Zaynab, ayaan ka jiid, ka jiid ayaan, waa tiimkeenne.
Haddii halkaa lagu caayo Wixii kale oo su'aala iyo
Ayaan tiimkeenne weeye, ka jiid. Ka jiid ayaan.
Zaynabay, foostadan iga daa walaal, hiilada hanad haddaan rabo
Ayaan ka jiid, gabadha warayso Zaynab.
Og tahay
Sii kaadi marka.
Bas ayaanay muudgal gabadhan haykalna warayso, gabadhan kalena warayso.
hortaada inaan ka dhahay waad ogtahay, ogaadeen nin ogaadeena hortaada inaan ka dhahay waad maqlaysa, nin ogaadeena naagtiisa la googoosanayo walaal lama barin khalad iyo sax waxay tahaba. Salma sax leh ma ku dhahay adoo maqlays?
Ha, WhatsAppka ka yes.
Ani gaariga ii taagana ma isiisan mis walaal macaan waan degaa.
Bal Uma Haykal siiya, bal muudgal Uma Haykal siiya.
Uma Haykal waa lagu siinayaa, waxaa kaa codsanayaa wixii saxa ka hadal adoonan walaalkii iyo reerkiisaba aflagaadeenin.
Wixii saxan ka aniga fiiri beenaa nalga sheegoyaa.
Haya muudgal ayaan qalbi muud noo gal bal.
Hal mar hal.
Ayaan muudgal, sharafay muudgal bal.
Gal anaa waraysi.
Maya.
Muudgal ayaan.
Maya, maya, muud waa gelayaa, laakiin please waxaa ka codsanaa gabadha dumaashiday ah anoo meeshaas saaran ayadoo aflagaadoonin hanad ha ka
Dhageesa, ani hanad arrimihiisa maba ka hadli rabo abaayo. Gabadhaanayta uu leeyahay waa disheen baan rabaa inaan su'aalo weydiiyo.
Dug marka u kaadi, marka Umahay kale u kaadi. Aniga hadda waxaan idiin sheegaya Waa ku siinaya one minute.
Ani gaariyaa ii taagan dee.
Aniga qofkii muud ka soo baxa gabadhaasoo hadlaysa waa dejinaya, uma aabayeelayo. Qofkii raba inuu halkaas isku difaaco oo arrintaas wax ka og, hadduu hanad yahay wixii halkaa laga sheegay isagaa imanaya, haddii uu iman waayana isaga u taallaa. Laakiin waxa weeye waan ka barbar hadlayaa, maxaa saa u leedahay iyo hamaagari halbaa wax cay ah ma jirta aflagaada. Meeshan gar baa laysku haystaa. Ninkii gartaas ka soo horjeesanaya oo dhahaya gartaasi gabadhay ma hadli kartidna, fadlan iga deg intaana anuu ku tuurin. Umu Haykal baan siinayaa maadaama gaari u taagan yahay. Ubax waa usoo noqonaya. Ubaxa ii kaada adug. Umu Haykale hadal.
Sumaya ma joogta abaayo? Sumaya.
Salmo haa abaa. Haa Salmo.
Abaayo, adoo Ilaahay ka baqaayo, ma aniga Yurub iyo Kowsar waxa reerkeena ka socda maa inay kuu imaadeen ku dileen abaayo?
Mayo, taas ku taa waan u mari karaa.
Dhegeyso. Marka hanjabaadana soo markaan fiidiyowga ay walaalahay arkeen ay kuu soo hanjabeen maahayn, ani taleefon aan leeyahay mise lambar aan leeyahay maad aragtay?
Mayo.
Hanjabaadaasoo keli soo maahan?
Haa.
Muxuu u leeyahay marka gabadha waa la dila ninkan?
Waa tanaan la yaabii, taas waayo.
Abbaay, ani gacantay kuma qabato, gabar maskiin baa tahay, ma fahante?
Okay, ubax su'aal ma ku weydiiyo.
Waa ogyahay.
Oo intaas oo walaalahay la nooleed oo anigana maxaa la dhihi jiray umushiya caawinaysa, ma fahmino?
Waan ogahay.
Ani gacantay kuma qabato. Ee maxaa la dhihi jiray, beenta laiga sheegana ha laiga daaya. Hadday dhaar timaadona wallaahi bilaahi inaan soo fadhiisno qof walba kitaab soo qaadanaya haddaan la is aaminaynin, ma fahante?
Aniga ma dhihin, isaga baa hadalkaas ku gabdhahan ku dhahay.
Okay, Umu Haykale su'aal ma ku weydiiyaa?
Anina wuu ii imaado, uu dhahay gabdhaha way kuu dhaaranayaan.
Haye. Dhageyso. Aniga wiilkan waxaan ku kala harnay wiilkan Cabaas maxaa la dhihi jiray arrintiisa waa idin sheega sax.
Yacni dagaalka Cabaas inuu guriga ka
Dagaalka Cabaas iga bixi iyo kaama bixinaayo.
Kasrayaan bajaaj.
Marka aniga gabadhaas intaan Cabaas aan isdagaalinay waxaa fiideo haddaa arki lahaa way soo dishay, way la soo digaasho waa la dhihi lahaa. Laakiin Cabaas iyo markaan dartiisa isku dagaalnay oo uu iga tagay oon laba beri camal kala aamusanuu gabadhaan fiideo la soo duubay. Aniga ma wicin, mala hadlin, walaalahayga codad u duduubeen, ma fahmoosaa? Meel lagu dilay iyo meel loo istaagay iyo meel kalena ma jirta. Hadduu been uu naga sheegayana qof walba kitaab inuu soo qaarto dhaaranayaa, ma fahmoosiin?
Waan gartay.
Haddana wax miyaani ka dhexeeya? Soo anigu caawa inama heshiisiin sheeg.
Wax naga dhexeeya ma lahan Sumayo. Gurigayga hadday imaado welcome aan leeyahay aniga, ma fahantay? Gabar ceesh naga dhexeeya aniga nin dartii inaan dhaha uma dilayo umana garaacayo. Runtaa idiin sheega ani.
Umu Haykale su'aal ma ku weydiiyaa?
Iweyda baayo.
Waxaan maqlay gabadhaani in ay kaaga shaqaynaysay dukaankaaga ama kaa caawinaysay dukaankaaga, kadibna hanad lagu qabtay, Oo ina uga shakiday inay masayr iyo wax noocaasa, kadibna gabadha
Waa beentii markuu sheegayana waan fiirsanaya, been ii kadaa'ibnimo iga sheegayaa.
Ii keenay, Kadibna lasaas lagu dilay, hanadna caawiyey.
Okay.
Okay, gabadha tan goormee kuugu dambeysay marka dukaankaa ka shaqaynaysa?
Gabartan dukaankayga iyadoo iga intaanan dhalin lacag waa siin jiray, iyadana guri kaley joogi jirtay, ma fahantay? Gabdhaha isdigaale inta horta gabdhaha isdigaale waxay imaada guriga walaalahayga, gabdhihii ay la degneeday isa soo digaaleen. Sumay, been maan kaa sheegoyaa? Dabaqaan degan gabdhaha isla degneedeen.
Maya, sax waaye.
Walaalahay makuu geeyaani? Ma la joogto iyaga? Ma la cunayso? Ma la cabayso? Hooyadaana wax ma loo diraayay? Ee maxaa la dhihi jiray, intaan umusha galay lacag imay weydiisin, anigana ma siinin, si walaaltinimo u nooleen. Dukaankaasna siday walaasheeda leedoo kale dukaankaas iigu haysay.
Waan gartay.
Waa kaa.
Okay, marka goormee kuugu dambeysay gabadha tani baxday?
Gabadhan waxay igu tiri quraan saaq ma iyadaaba hadda joogta soo maahan. Waxay tiri waan xanuunsanahay, quraan baan u socdaa, Salmoy ogow Wajeer, ma fahantay? Anigana gabar kalaan keensaday dukaanka, iyadana meeshiyaa iskugu keen dambayse.
Ilaa imisaa kuugu dambeysay intuusan dhicin?
Ma xasu ma imis maba dhaweena, bilooyin iyo xoogaa kasoo wareegtee.
Bilooyin kadib weeye waxay hanad fiidiyoyadan hadda isla duubayaan.
Maya, fiidiyoyadan markaa isku dhacan waa asagaa raadsaday gabadha, saan aniga maqlay.
Sax waaye.
Okay, waa fahmay. Inta muhiimadda waa intaas.
Aniga waan kasii
Zaynab, gabadhan gobgob dhashayba weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
War wuxuu waa nasab wallaahi, waa mahadsantahay saamay aan adeero.
Ha, maadaama fiidiyoyadan hanjabaadda halka ka yimid.
Abaayo,
Aawa Riyaan maaday de Riyaan muudka ka soo bax, gabadha waa hambaliye madaxweynaha, madaxweynihii Somati.
Wallahi waa Nas, waa nasab wallahi, si wanaagsan oo gobnimo ku jirto ay u hadashay.
Aniga xataa saasay iila hadasha maanta Labadooda markaa isku gabadha walaashay waxba uma qaba, hadday gurigayga imaan ka dha hadday dhib haysatay wallahi igu tiri, ma fahantay?
Maasha Allah. Gabadha faataxada umara.
Naagta waa naag yaroo fariida ayadiyo walaalaheedba waa fariida.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, faataxada umara gabadha. Waaya, gabadhaanaan wareysanaynaa. Magaceedi muxuu ahaa gabadhi? Abaayo, ina adeer, ubaxey, ubax kordaabe, qalbi.
Sumeeyaa la yidhaha abaayo.
Sumayo, Sumayo, ina adeer.
Ee.
Ina adeer, adiga iyo Hanad markuu fiidiyowgan kaa duubayay snaabkiiyo meel walba yaalla, ma uu ku jajooba? Xoog buu kugu sawira?
Maxaa dhahday?
Xoog miyuu kugu sawira?
Soomaaliga U jilci, af Soomaaliga u jilci, yacni ma rikaatu kugu qabsaday dheh.
Rakaato kugu qabsaday? Rakaato miyaa idin adeer? Waxbaa naga qarin.
Haa abaayo, waa Haa.
Saasay u fahmeen.
Waa yahay, hameenkaa hameenkii meeqa saac ahayd uu rakaatada kugu qabsaday? Marka xaggeese kaa hela?
Maadaama 2 bilood isugu kii dambeysay iyo dee bilooyin.
Maxay ahayd Adiga 7 sac.
7 saac oo hameennimo.
Waa imisa?
7 sac ay ahayd.
Hawar waa imisa?
Oo hameennimo.
Haa.
Ma gurigaaguu kuugu yimi mise banaankaa maraysa? Xaggee buu kaa hela?
Haa.
Xaggee buu kaa hela?
Guri maya, guri ana wiilaa ii imaaday, ana wax u dirsaday.
Haye.
Wiilkii anoo la hadlayo uu maqlay, maxaa intee ujeedaa guriga Sumeeyo uu dhahay. Markaasuu ku dhahay markaa waan ku raacayaa. Markaan arkay ninta waa yaabay, anigaa ku dhahay "Ma fiicanta dumaashi?" Aan ku dhahay, weli wuu iga aamusay.
Haa, 7 saac ma kowda habeenimo?
Markaasaan ku dhahay
Haa, kowdii weeye.
Marka wuu fadhiistay qolka
Haye. Noo qor riboodka. Haye.
7 saac. Haa, marka wuxuu idhahay, marka aniga waan salaam, dumaash see tahay aan dhahay, wuu iga aamusay. Dumaash ay dhihin uu dhahay, dartaa guriga liiga soo fiijiyey.
Haye, maxaa dhacay markaa markuu intaa ku yiri?
Aniga markaasaa ku dhahay, hanan maxaa kaa qaldansay dartay guriga laga soo fiijinayaa? Wuu iga aamusay. Fadhiga ay wada fadhiistaan isaga iyo wiilka. Wiilka haddana alaabtuu markuu ii keenay wuu baxay, markuu alaabtuu i tusay wuu iga baxay.
Hanadna wuu gurigu ku hara?
Gurigu ku haray hanad, 2 beri uu gurigayga u joogay, wuu soo jeeday.
2 beri buu guriga joogay, wuu sii jooga gurigii.
2 beri uu guriga uu joogay, uu soo jeeday weli.
Madaxweyne muudiiga. Haye, waa gartay.
2 beri uu guriga u joogay oo intaas guddi uu soo jeeday.
Haa.
Marka anigana marka isagoo markuu wiilka u baxay meeshaan, aniga gabar kale aniga gabadha kalena way naga tagtay, meeshaa wada fadhini. Markaas oo geedihii wax buu iyo xashiishii waxaas uu cabaayay.
Kabacdi soodho oo koobka dad aqaantiin
Abaaye, xagee buu xeshay? Sug, sug, markaa ma jiifay labadaa hameyn, ma qaylaad buu fadhiyey?
Maya, wuu soo jeeday, wuu soo jeeday, fadhiga wuu wada fadhiyay, wuu soo jeeday.
Kursi muxuu cunaya marka? Muxuu haye markuu soo jeeday? Ila qofku waa inuu dan ku soo jeedaa ina aabbo.
Muxuu haystay? Geedo koodhiin, ice wax la dhaha.
Haye, marka guriga fiiri, Guriga dhexdiisa gurigaagu markaa ku cabayaa waxaan?
Uu haystay. Guriga Fadhigaygu ku cabaayay.
Fadhiga.
Haa, ana qolkaan ka galay waa markaas suxuurto, qolkaan galay waa seexanaya. Ma soomayn wallahi bilaa ereyga uu dhacaabay macdaha igu le soonku igu dhahay weli.
Waa gartay. Yaa haye, markaa dhegayso ina aabbo, markuu intaa sameeyey goormaa sawirka gasheen?
Markii adiga oo videoga intaa aniga oo meesha uu fadhiyey uu idhahay markaay soodho koog hoo soodho u isii aniga.
Haye, marka inta uu guriga kula joogay ma ku yiri, "Fiiri Sumaya, waa ku rabaa, xaaskii waa isa soo dagaalay, daraadaa baan ku jeclahay"?
Soodhadana qabo weeye ani marka iska cabay. Maya.
Ma kuu soo bandhigtay?
Maya. Maya, maya, maya.
Haye.
Waxaas.
Soo dhihii buu ku siiyey?
Muu idhin ana waxaas kuda ereygaas kuda muu idhin aniga.
Haye, marka bal Qalbi ii waran, muxuu ku siiyey markaa? Waa yahay, see sawirkaaga qaaday?
Ma igu soo wareejis.
Soodho buu isii.
Tartiib tartiib baa rabaa.
Soodhada markuu isii soodho koog buu isii, ma fahantay?
Ii kaadi. Tartiib. Haye, slow baa u wareysanaya.
Marka soodhadii Soodhada aan cabi, soodhada markaan cabi waan wareeraadayba.
Waa gartay. Meeqa saac ahayd soodhada?
Meeshii aan fadhi.
Meeqa saac ahayd?
8 saac ay ahayd.
Labadii hameennimo markuu soorada ku siinayay soodhada?
Haa, marka meeshii aan fadhi ay igu dambeysay miir.
Miirba?
Haa, miir dhamaa meesha ay igu dambeysay.
Goormaas Goormaa soo kacda, Qalbi?
Maxaa dhahday?
Goormaa soo kacda oo miirkeed kugu soo noqda?
Adiga ma marka ma oo adiga la jooga maxaa waqtiga adiga 5 meelahaas ma la jooga miya? Hal saacada, hal saac.
Markaa ma fadhigii baa joogtaa?
Marka la afuro ka bacdi.
Waayahay, markaa ma fadhigii baa joogtaa?
Meeshii aan Aan saacadii aan kusoo kacay.
Aad ku soo kacda fadhigii mise sariirta ahayd?
Meeshii aan, maya, meeshii aan fadhiya aan kusoo kacay aniga oon koodhinta ku caban ku wareeray.
Koodhintu ma wax biyo lagu daraybaa, ma wax la shitaybaa? See u ekay?
Soodho waayo, soodho oo wax lagu daray waayo.
Waa gartay. Muxuu ku yiri markaa soo miirsatay? Maxaa samaysay?
Maxaa dhahday?
Maxaa samaysay markii?
Lama weydiiyaa gabadha?
Haa, waa weydiinaysaaye, slow baan wax u weydiinaya maadaama gabadhii afka ku adag yahay. Qalbi, saas weeyaan, saasaa u wareysanaya ilaa gabadhii hadalkii wuu ku adag yahay.
Markaas uu Video la isku duduway uu video marka ila duubu idhahay.
Fiidiyow?
Videoga aan ani aan ku jiifo.
Markaas waa markaas soo kacday, markaas soo kacday.
Fiiri. Ah, videoga aan ku jiifo marka aan miirkaygu uu maqan yahay waayo.
Haye.
Uu duubtay, isagaa iga duubtay.
Waa markaas soo kacduu kaa duubtay?
Weero.
Ikaadi, ikaadi, isug, isug.
Weero, iga raali noqo.
Ayaan waa ogahay.
Hal waxaa rabaa gabadh inaa weydiisid.
Su-aalaha waa weydiinaysaan, su-aalaha waa weydiinaysaan inta dadka aan u bayaaminayo.
Ani maba weydiinaye, adaan kuu deynay. Waa run, sax, si fiican ay u socotaa. Waxaa rabaa inaan ii weydiisid pointka ah hadda marka aniga weydiiyey gabadha laabta say ku gashay, waxay tiri wuxuu igu yiri cadow igu geeji, saasaan ku galay. Haddana Erey kale kuu sheegaysaa marka meesha igu soo celi.
Hadha weydii. Haye. Waaya. Waaya. Ikaadi. Waxaan waa la duubayaa.
Meesha igu soo celi, meesha igu soo celi.
Abaayo. Maya. Ikaadi ayaan, ikaadi.
Video
Meesha maya, meesha laabta ku gashay ha igu soo celiso.
Waa la duubayaa. Waa la duubayaa. Marka Zaynab ay la wareeg, la wareeg Zaynab.
Aniga bahasha igu soo
Ayaana su'aalo badan baa meesha ka khaldana, hanaga khasin baayo, su'aalo badan baa qabaa anigu dhaydo.
Haye, haye.
Xisaabta ku darsada gabadha, laakiin af Soomaaliga.
Su'aalaha qabtaan Annagoo dhan baa annagaa idinka wada jaa'if.
Haye, haye.
Su'aalaha markii gabadha ha laga dhamaysto waraysiga.
Qabso oday Fiiri. Zaynabay, xisaabta.
Waraysiga markii laga dhamaysto maad gabadha su-aasha weydiisaa.
Waraysiga maahane, Waraysiga horaan usoo laqnay weer adigu.
Waa soo dhamaysana waraysiga.
Bes waa yahay, ku soco, ku soco, ku soco.
Zaynabay, hal kalmaa rabaa inaa ku dhaha, gabadhaas af Soomaaliga saaid ugu adag, la soco, ku soco hawsha.
Waa fahmayaa anaa, taas waay aan u weydiinaya. Ayaanay horta qofta la yiraahdo magaceed muxuu ahaa? Salmo, Salmo soo maahayn? Sumayo.
Ee baa Sumayo.
Sumayo, waxaa tiri muudgal, muudgal.
Waa soo dhaqaaqa iska eeg, waanta xabaar baa degan, waa soo dhaqa iska eeg.
Muudgal xanta xan kalaaba xanta ba iska dhegeysanaa.
Hoogayo.
Naa hodanii shay muud gala.
Aan dhegaysano, aan dhegaysano.
Ee Dabcaanay saasaa tahay miyaa?
Yaasmiin soo qaba. Yaasmiin.
Maxaa muud ii gelin weyday?
Naa haddaan ku maqalnay, naga naso.
Sumayoy, Sumayoy, waxaa tirid eeg, waxaa tirid ninkan guriguu soo galay, alaabtaasuu sitay, saacaddaad ii sheegtay dee 1dii habeennimo ahayd soo maaha? Anuu ta kale ma aqaaniye, saacadda waxaan aqaanaa saxda ah.
Haa.
1da habeennimo.
Haa.
Horta kow waxaan ku weydiinayaa, 1da habeennimo qof sidee nin ugu ogolaatay gurigaaga kow inuu balwad ku cabo? Waa qodobka koowaad. Tan labaad, nin gurigaaga joogo oo balwad ku isticmaalaya qaab noocee aad u suxuuratay ood u seexatay? Waa tan labaad. Tan saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad markii horena tirid fiidiyowga intuu wax igu agshitay oo igu agbuubuufiyey oo koodhin isiiyey baan dawakhay oo gabigayguba sibaan intaan u sakhraamay buu wuxuu iga duuban karayo iga duuban fiidiyoyada la duubay. Haddana waxaa tiri intaan suxuurtay baan seexday. Waxaan rabaa inaad isu kaaya qabadsiiso oo si saxa iiga jawaabto.
Fiiri, aniga dadka waqtiga suxuurta suxuurta miyi ma fahantay? Meelahaas adiga marka la joogo hal saac adiga aan markaan afuray waan saaxday, waan soo kacay. Marka wiilkii aan wacay, aan ku dhahay alaab ii keen. Wiilkii alaabta markuu ii keenay wuu la socday. Markuu imaadaha meelahaas waxaa la joogay 7 saac oo habeenimo. Markaas uu imaadeen, ana cuntaan iska soo rid meeshuu fadhi. Wiilku markuu iga baxay hanad markaasuu idhahay markaa wax baan isticmaalayaa, waan bixi rabaa.
Okay, 2 maalin sidee marka gurigaaga ku joogay?
Habeenkii saddexaad buu qalbi kaa tagaya, habeenkii saddexaad weeye.
Sug, sug, sug. Laba maalin daroogadaa ku jirtay mise daroogadii unbuu haddana kuu kiilayay?
Dhegeyso marka.
Wax fahansii, muud ka soo bax. Maadan afurin, maadan
Marka 8 saac la joogay, dhegeyso, markaan 8 saac la joogo cuntada aan cunay, markaan cunay oo cunto agtiisaan ku cunay weli wuu idhahay marka soodhadan hoo cab.
Okay, soodhadii waad cabtay, wixii waad ku dawaqday. Maalintii koowaad bay ahayd. Waad intaad suuratay oo soodhadii wixii cabtay baad seexatay, soo maa?
Haa. Waa isku dardarsamaaday, waan wareeray.
Maalintii labaad marka goormaad afurtay? Mayna wixii kaa bixin? Ila maalintaad idinla hadlayay maalintii labaad bay ahayd, still gurigaagu joogay. Markaan ku weydiin waxaa tiri igama bixin, isna wuxuu yidhi guriga kama bixin. Labadiinuba isku af baa halkaa ka tihiin, in isaguna guriga joogay uusan ka bixin, adiguna aad tiri gurigu joogay uusan ka bixin, laakiin isagu wuxuu sheegay inuu walaalkaa la joogay. Adiga wax guriga cidi idinlama joogin miyaa mise waa la idila joogay?
Maya, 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 waa beentiis. Qof nala joogo qof maxaa u maqli weysa hadduu nala jooga maanta uu kula Waa ila soo hadlay soo maadin.
Labadiina bes baa guriga ku ahaydeen?
Soo
Labadiina bes baa guriga ku ahaydeen?
Sheegta gabadha, haa, labadeena bas baanu ahayn bay tiri. Gabar
Labadaa cisho marka waxbuu ku siinayay? Afuradii meeday? La waad suxuuratay, goorma afurta?
Labada habeen uu nala ila joogo, labada habeen uu fiidiyoosha iga soo duubaya, inta labada habeen wax buu isiinaya, runtaan sheegaya.
Maba indhisoomin miyaa marka?
Waxaan ka baqaya ma jiro. Maya, habeenka aan suxuurtay, aan wareeray, aan arkay marka la joogo hal saac oo habeennimo.
Waa fahmay. Labada habeen waxaa ii soo baxday inaydan dee waad suxuuranayseen mooyaane, laakiin maalintii baad iska afurayseen. Yaa qoslayo baas?
Aniga.
Qosli dayla gar baa lagu jiraay.
Buudka gala.
Waa iga soo fogta mood inaa ku jiro.
Arrintaa kale oo gabadha iyadu waa caddaatay, iyadu daaqaday ka baxday oo hawsha dagaalka. Hadda arrintaasi isagu wuu beeninayaa, adiguna waxaad leedahay saasay wax u jiraan, isna wuxuu leeyahay sidaa waxuma jiraan, saasay wax u jiraan. Maxaa hadda rabtaa adigu inaad samayso? Weli dacwad ma qortay? Ile wadanku sharci buu leeyahay. Booliiska ma u tagtay? Ma tiri ninkaasi laba?